Villa Soomaaliya waxay leexisay lacag malaayiin doolar ah oo loogu talagalay saddex maamul goboleed. Lacagtani waa malaayiin doolar, mana aha lacag yar. Haddaba khasnadee bay ku dhacday? Waxaa soo baxaysa xog xasaasi ah. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay dagaal culus. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay aag markaasi kooxdu ay ku xooganeyd, jabkii ugu cuslaa ayaana la gaarsiiyey. Faahfaahin ayaan kaga hayaa. Wiil iyo aabihii ayaa furiyey weerarkii shalay lagu laayay Yahuudda ee dalka Australia ka dhacay, iyaga oo xeeb ku dhiganaya dhaqan caadeed ay leeyihiin Yahuuddu ayaa nin iyo aabihii waxay huwiyeen rasaas. 1000 qof iyo ka badan ayaa halkaas joogtay, dad badan ayay waxyeeladu soo gaadhay. Mowduucyadaas oo dhan aan eegaynaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Nashqadeeye oo ahaa ninka muuqaalkiisa aan kula wadaagayo. Ugu dambeyn tiirka toogashada ayaa la geynaya. Shuute ayaa ku xukumay dil toogasho ah kadib markii ninkan uu dil iyo dhac geystay. Laakiin sanado ka hor, sanad bayaanan dhih, waa 10 bilood ka hor, wuxuu ahaa askari qaran. Shuute iyo xubno kale oo saraakiila ayuu jiidda sidan ugu soo dhaweeyay. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ninkan diyaha laga bixiyo ama maka laga qaato markan ee hala cafiyo. Bal ila daawo xilli uu ahaa askari qaran, laakiin maanta uu yahay qisaasuga.
Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata moogoli, qumanow askari qaran, qalad laga ilaalsho, qoyar socda, qoyar socode baanaye, nin qabiilka tagayo, qoys lagu tirino, qarankiyo midnimadana ugasaasa ugasaase baanaye, shacabkaygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, waddaday ku qumayaan, qodax taalla, qodax.
Waayahay, Nashqadeeye wuxuu ahaa askari qaran, tababar sare qaba, ka mid ah geesiyaasha dhiiran ee caaboon ee argagixisada u babacdhiga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana Aadan Yabaal. Ciidankii markaasi kasoo baxay oo qeyb ka ahaa Shuuto iyo rag kale ayuu furinta kusoo dhaweeyey, isaga oo horyaalka ama haldoorka askarta ahaa. Laakiin dil uu geystay ayaa maxkamadda lagu caddeeyey. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay magta telefon iPhone ah iyo sidoo kale dilka qofkii shacabka u geystay qisaasteeda oo ah dil toogasho ah. Askarigan laakiin wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo Shuuto xukumo oo shacabka ay yidhaahdaan ha layska cafiyo. Muuqaaladiisa aad ayay baraha bulshada u qabsadeen. Waxaa la yidhi ninkan khalad ayaa marka dhacay, dalkuu anfacayaa, ha layska cafiyo. Aragtidaas ma qabtaa adigu? Wuxuu ahaa nin dhiiran, sidoo kale aad uga dhex muuqda askarta inteeda kale. Magaciisa ayaadna ka garan kartaa inuu nin nashqado badan ahaa oo uu markaasi howlgallada daacad u ahaa, sidoo kalena uu ahaa nin dhiiran oo aan ka baqin cadowga. Aragtidaada noo reeb. Ma in la iska cafiya qabtaa mise in lagu qaado dilkii uu geystay? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Wararkeena haddii aan ku bilowno, warbixin soo baxaysa ayaa sheegaysa eedeymo la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leexisay dhaqaale loogu talagalay kabista miisaaniyadda dowlad goboleedyada si looga daboolo baahiyaha maaliyadeed ee dowladda dhexe. Ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu heshiis la gaaray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kaas oo dhigaya in qeyb ka mid ah qoondada Bangiga Adduunka loo weeciyo dhanka dowladda dhexe. Sida ay markaasi xaqiijinayaan ilo wareedyo la hadlay warbaahinta Somali Stream, madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kan Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray codsi ahaa in maamul kasta uu bixiyo lacag dhan $1 milyan. Gorgortanka ayaa markii hore hakad galay ka hor safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud magaalada Dooxa uu ku tegayay, iyada oo madaxda maamul goboleedyada ay markaas miiska soo saareen keliya 500,000 oo dollar. Balse markii dambe heshiis buuxa ayaa la gaaray markii uu Madaxweyne Xasan Maxamuud soo laabtay, kaas oo lagu aqbalay bixinta halkii milyan. Markii hore oo Dooxa Forum uu aadaya Madaxweyne Xasan Maxamuud bishan Disembar bartamaheedii, waxay ogolaadeen maamulada bixinta Markaasi half milyan ama 500,000 oo doolar, laakiin hadda waxay ogolaadeen min halka milyan. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto hubanti la-aan siyaasadeed oo haysata saddexda hogaamiye, kuwaas oo dhammaantood mudaxileedkoodii dastuurigaha uu dhammaaday, laakiin saaxiibtinimada Xasan Sheekh weli kursiga ku jooga. Ilawareedyo ayaa ku eedeynaya in beddelka lacagtan madaxweynuhu uu bixiyey dhammaadka aandhahda ee damaanad afka ah oo ah in aan wax doorashooyin ah la qaban doonin, deegaanadoodana hadda aan laga qaban doonin, taas oo macno ahaan muujinaysa in mudaxileedkoodii loo kordhiyey ilaa horaanta sanadka cusub. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka gaabsaday inuu xitaa bixiyo ballanqaad qoran, isaga oo dhanka kalena si hoose u diyaarinaya musharaxiin kale oo markaasi taabacsan isbahaysiga Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee JSP haddii uu xaalka isbedelo. Xashi Maxamuud raggan afka oo keliya ayuu ballanqaadkaas ugu sameeyey ee ma aha ballanqaad qoran. Soomaaliduna waxay tidhahdaa war dowlo waraaqu ku yaala. Ninkan qalinkiisa waa uu ka ilaashaday, laakiin ballanqaad afka u sameeyey, rag kalewna ka hoos wataa, dhaqaalihiina waa ka aruursanaya. Hanaanka lacagaha loo wareejiyey ayaa la sheegay inuu maray nidaam gaar ah. Wasaaradda maaliyadda ee federaalka ayaa marka hore lacagta kaalmada Bangiga Adduunka oo dhammaystiran u marsiisay ama u marisay maamulada, iyada oo sii marsiinaysa Bangiga Dhexe. Intaas kadib, wasaaradda maaliyadda ee saddexda ama wasaaradaha maaliyadda saddexda dowlad goboleed ayaa fuliyey heshiiska, iyaga oo min 1 milyan oo dollar dib ugu celiyey kuna bixiyey laba markaasi dufcadood, laba qayb, half iyo half ayaa loo kala bixiyey, oo halka milyan in half milyan ayaa loo bixiyey, sida markaasi xogta aan helayn oo ay xaqiijinaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si hoose markaasi u qiray in duruufo dhaqaale ay sabab u yihiin go-aanka madaxweynaha oo ay jirto baahi dara, iyada oo ay yar tahay kaalmadii miisaaniyadeed ee ka imaan jirtay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Ayaa xukuumaddu waxay wajahaysaa firaaq dhaqaale oo ku aadan mashaariicda doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Kadib markii la sheegay in la helay lacagta gaaraysa 3 malyan, madaxweynaha ayaa booqday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha si markaasi uu u furo in ay dardar geliyaan doorashooyinka qorshaysan, isagoo oo xaqiijiyay in kharashaadkii dhimanaa baahiyahooda la daboolo oo la helay. Wuxuu yidhi: 3 milyan baa idin soo helay, bal doorashadii sii wada. Waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka madax bannaan saameynta tooska ah ee markaasi Villa Soomaaliya ay si buuxda u heleen qoondadoodii kaalmada Bangiga Adduunka oo min 5 milyan oo dollar ahayd, laakiin iyagu way diideen inay hal hal milyan iska jaraan. Raggan waqtigoodu dhammaaday unbaa laga jira mooye. Axmedoobe Isciidan wuxuu yidhahdaa: annaga waqti sharciyaan haysanaa, mana dhiibayno lacagta Xasan Sheekh uu sheegayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya in eedeymahan haddii ay dhab noqdaan ay halis gelin karaan barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Weecinta dhaqaalaha loogu talagalay xasilinta gobolada ayaa wiiqi karta kalsoonida deeqbixiyaasha, islamarkaana dhaawici karta aaminaada lagu qabo nidaamka federaalka. Haddiiba mar madaxdii dowlad goboleedyada lacag u muuqata baad laga qaadayo, tani waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in mar kale markaasi firaaq uu dhici karo oo ayna tahay xaalad culus oo in laga digo ay mudan tahay. Xubnahan qaarkood oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay in Xasan Sheekh uu rabo min 1 milyan, laakiin Farmaajo wuxuu u sheegay in aysan bixin lacagtaas, sida ilawareedyo xilkas ah oo si hoose noogu waramay ay sheegeen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareenba waxay salaan ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo doorashadoodii saameyn weyn ku lahaa. Saddexda ninba waxaa lasoo doortay intii uu xilka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dowlad goboleedyada inuu isagu geeyey ayaa lagu xantaa. Marka way la wadaageen, wuxuu yidhi, waxay dhaheen madaxweynihii wuxuu naga jiranayaa min 5-tii milyan ee Bangiga Adduunka nagu kaalmeeyey inuu min 1 milyan naga reebo. Farmaajo wuxuu yidhi: iska diida, musuq maasuqana ha ogolaanina. Laakiin iyaga oo kursigooda u turaya ayay ugu dambeyn ogolaadeen in ay bixiyaan lacagtaasi 3-da milyuun ee dollar ah. Sidee baad u aragtaa? Ma lacag musuq maasuqa bay noqonaysaa mise lacag lagu bixiyey waddo xalaal? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo muuqaalkan.
Hay-adda Qaran ee Maaraynta Deegaanka NEMA iyo Hay-adda Qaran ee Adeega Cimilada iyo Hawada. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waa wasaaradda ugu da'da yar xukuumadda, iyadoo 3 sano jirsatay haatan. Wasaaradda waxay dhowrtaa Badqabka deegaanka, la noolaanshaha dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada iyo in la qaabeeyo siyaabihii waddanku ula falgeli lahaa wada shaqaynta hay'adaha iyo sanduuqyada dhaqaale ee dunidu isku taakulayso si loo dhimo dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimiladu si ba'an ay u saameeyeen sannadihii la soo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment NDC 3, oo aan ku faani karno maantay Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee ka soo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee dollarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oo aan ka soo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale oo sana idiin sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawano, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo sidaad og tihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saamayn ah kuma leh dhibaatooyinka noocaasa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyeeyada lagu aasaasayo laba hay'adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiya oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuuha budhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo inaga maqnaa labada brogram oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay'adood ee hay'adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay'adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inugu noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad ugu helno dhaqaalahaas caalamku muxuu ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inaynu helno. Hay'adda qaran ee maaraynta deegaanka NEMA waxay u xilsaarnaan doontaa howlo fara badan oo ay ka mid yihiin midnimada nidaaminta deegaanka, kormeerka iyo cilmi baarista deegaanka, fulinta sharciga iyo xeer nidaamiyaasha deegaanka, qiimeynta saameynta deegaanka ama environmental and social impact assessment, xakamaynta wasakhaynta deegaanka, daraasaynta maalgelinta iyo fulinta mashaariicda deegaanka, iyo isku duwidda heerarka kala duwan ee dowladeed ee arrimaha ilaalinta Maaraynta iyo maaraynta deegaanka. Waajibaadkani waxay u baahan yihiin hay-addaas inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu u dhisanno, si dalkeennu xaqa uu leeyahay dhibka ka soo gaaray isbeddelka cimilada iyo deegaanka aynu uga faa'iidaysanno. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, isbeddelka cimiladu ama climate change waxa loogu yeero waa khatar qaran oo saameynaysa dhammaan qeybaha nolosha bulshada iyo dhaqaalaheennaba. Hay-adda adeega cimilada, isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada waxay u xilsaarnaan doontaa soo saaritaanka adeegyo cimilo oo lagu qorshaynayo la qabsiga isbeddelka cimilada, waxayna siinaysaa hay-adaha dowladda xog cilmiyeed oo lagu gaari karo go'aano hufan oo saxa. Dowlad aan lahayn hay-adahaas aan soo sheegay ma qabsan karaan, lama qabsan karaan isbeddelka cimilada. Soomaaliya waa xubin ka tirsan ururada caalamiga ah, xaq badanna uu uga maqan yahay. Mudanayaal, waajibaadkaas lama fulin karo haddii aysan jirin hay-adaha aan soo sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hortaagnahay Golaha Shacabka ee Jumhuuriyadda oo aan xubin ka ahay in maantayto aad ila kicisaan ilana qabataan waddadii aynu ku bilaabi lahayn inaynu gaarno, muxuu ahaa, Soomaaliyada cagaaran oo ka badbaada khataraha hawada. Ugu dambayntii, waxaan halkan idinku tusayaa buuggan oo ah National Adaptation Plan ee Soomaaliya iyo buuggii, muxuu ahaa, NDC-ga, labadiiba oo caalamku inagu bogaadiyey, ayna dhacday mararka ugu horreeyey inna lagu casuumo inaannu caalamka kale iyo dalalka soo koraya annagu aanu ka hadalno oonu kala hadalno sida ay ugu suurtooda Soomaaliya third generation ama noocii ugu dambeeyey NDC-ga in aynu gudbinno, iyadoo dalal badan mucjiso ku noqotay iyo caalamkaba inaynu tallaabadaas qaadi karno. Maantayto waxaan idiin soo hor istaagay anoo ku kalsoon kalsoonida golahayga saaxiibadeena qaba inaynu ka wada shaqayno oo inoo fududaysaan si aynu xuquuqda inoogaga maqan howlahaas aynu u soo helno oo u raadsanno inaynu labadan sharci aad inoo marisaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Golaha Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.